Maanta ayaa waxaa magaalada Mombasa ee gobolka xeebta laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka, sida warbixintan inoogu soo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cabdi Bootaan.
1da Mey sanad kasta maanta oo kale waxaa dunidoodii laga maamuusaa maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabad ballaaran islamarkaana lagu xuseeyey maalintan ayaa waxay ka dhacday fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda hoose ismaamul goboleedka Mombasa iyo waaxda dabdamiska ee dekeda magaaladani Mombasa, kuwaasi oo salaan sharafeed ay ka qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkani Kenya oo munaasabadani goobjoog ka ahayd.
Abbas Saif, asante sana. Hiyo ni kikosi ya kaunti na hao ni security kutoka KPA ikiongozwa na Mohamed Said. Karibuni sana. St John's, karibuni sana, asanteni sana.
Intaasi kadib ayaa halkani waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaaladani Mombasa oo ay horkacayeen gaadiidka ee shaqaalaha dekeda weyn ee magaaladani Mombasa.
Hii ni Terminal Tractor Tagmaster 190, inabeba kontena mbili za 20 foot zikiwa na uwezo wa tani 70.
Maeneo ya utendakazi kule, mnaona hizo hizo ni brush, hakukwami kitu hapo. Asanteni sana. Forklift ndio hiyo, mnaona hao ndio KPA Mombasa. Asanteni sana.
Wakati mashini zinaharibika, hatuwezi kuzipeleka workshop. This is our latest mobile workshop. Yuko mama pale technician na dereva akiwa ni wetu pia.
Sidoo kale inta ay socotay munaasabadani ayaa halkani waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah ciyaaraha dhaqanka beel ka mid ah beelaha degta gobolkan xeebta, gaar ahaana beesha Garyaamada.
Tukishirikiana na union mbalimbali kuhakikisha security. Baba yu.
Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen madaxda ururka shaqaalaha ee dalkani Kenya ayaa waxaa lagu martiqaaday madax sarsare oo horkacayay guddoomiyaha guud ee ismaamul goboleedka Mombasa Evans Ajoki iyo ku-xigeenkiisa Saalim Moxamed iyo madax sarsare oo ka tirsan ururada shaqaalaha ee ismaamul goboleedkani Mombasa. Guddoomiyaha ururka shaqaalaha ee dalkani Kenya faracooda magaalada Mombasa Edward Mutiso ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey khudbadda xogayaha guud ee ururka shaqaalaha ee dalkani Kenya Francis Atwoli, isagoona sheegay in 15% la kordhiyo shaqaalaha dalkani Kenya mushaaraadkooda.
Nimesema mara nyingi hapa, lakini nikiisha keti chini watu wengine wananikanya, wanasema Mutiso unaongea vibaya. Mimi nasema hivi, nchi hii kuna matajiri ambayo hawawataki kusikia mambo ya wafanyikazi.
Iyadoo ay sidoo kale mas-uuliyiintii munaasabadan lagu martiqaaday ay dhammaantood ay ka hadleen ahamiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha dalkani Kenya. Ugu dambeyn Evans Ajoki, guddoomiyaha guud ee ismaamul goboleedka
Hali hii tulionayo hivi sasa, bila kumsahau mzee wetu Bwana Gideon Mutiso,
soo gabagabeeyey, isagoona sheegay in maamulka dowladda dhexe ee dalkani Kenya ay taageeri doonaan shaqaalaha kala gedisan ee dalkani, isagoona sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin in lagu xadgudbo shaqaalaha.
Na wale waajiri vile vile pia muhakikishe ya kwamba mmeweka mazingira ya ili wale wafanyikazi waweze kufanya kazi sawa sawa.
Kwamba sherehe hii ya Labor Day imefika katika
Na vile secretary amesema ya kwamba kuna matajiri wengine ambayo wakiitwa hawaji. Tunataka kujua hao matajiri ni akina nani.
Na ulisema utanipa hiyo majina ili tuwaite, tuwaambie ya kwamba kuna sheria ambazo lazima zifuatwe.
Munaasabadani lagu maamuusayey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoona dhammaan madaxdii hogaamiyaasha ka soo qayb galay ay isla afgarteen in la ixtiraamo xuquuqda shaqaalaha. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa, fagaaraha Tononoka.